Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah digtaytarka horjoogaha Turkiga Erdogan oo weerar cirka iyo dhulka oo diblomaasiyadeed kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo hadda markii labaad isku dayaya in uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku qanciyo in uu la dagaalamo Somaliland oo aqoonsigeeda uu joojiyo, kadib markii uu heshiiskii MOU-ga uu ku guulaystay ayaa haddana inuu baabiyo, ayaa haddana waxa uu isku dayay xalay tole inuu mar labaad baabiyo aqoonsiga Somaliland ee hadda Etoobiya ay diyaarinaysay, kaasi oo ay rabtay inay ku xigto Israa'iil oo waddanka labaad ee aqoonsada ay tahay. Haddaba maxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu u habacsanaado oo uu markaasi amarka Erdogan qaato ku kalifaya ayaa dad badani isweydiinaya. Faahfaahinteeda ayaan idiin hayaa. Dhinaca kale, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed deg deg ah, kaasi oo ay markaasi kaga jawaabtay hadalka iyo markaasi weerarka afka ah ee kusoo qaaday horjoogaha digtaytarka dalkaasi Turkiga Erdogan, kaasi oo xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay in gumaystaha cusub ee doonaya Geeska Afrika inuu u taliyo, khayraadkeedana uu gurto, uu yahay Erdogan, oo markaasi iska dhigaya inuu yahay wadamo nin ka tirsan ama wadan ka tirsan Africa oo danaha Africa ka talinaya, isaga oo hadda faragelin weyn ku haya inuu markaa madaxa iskugu garaaco oo wadamadii jaarka uu siyaasadahooga farageliyo ee ku yaala Geeska Afrika. Waxaanay hadda markaasi ugu baaqday Erdoganka Turkiga Somaliland in uu gebi ahaanba uu isagu ajaanib uu ka yahay arrimaha Africa oo wadamada Geeska Afrika inuu faraha la soo galo aanu xaq u lahayn, siyaasadda iyo aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland inuu soo farageliyana aanay hadda waajib ahayn, tallaabo adagna markaasi xukuumaddu ay ka qaadi doonto. Haddaba dad badan oo reer Somaliland ayaa hadda ku baaqaya in albaabada layskugu dhufto oo markaasi gebi ahaanba la xidho qunsuliyadda ay Turkigu ku leedahay Hargeysa. Maxaa loo xidhi leeyahay? Yaa hortaagan ee markaa hadda sababta, maadaama aynu arkayno in Turkigu geed dheer iyo geed gaabanba habeen walba iyo maalin walba uu fuushan yahay sidii aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil siisa u joojin lahaa oo jiritaanka Somaliland uu markii labaad iyo aqoonsigeeda uu la dagaalamayo, maxaa loo dhowranayaa ee loo ilaalinayaa xafiiska sirdoon ee Turkigu uu ku leeyahay Hargeysa ee loo xidhi leeyahay? Waxaana haddaan idin haya xogo sheegaya in niman siyaasiyiin heer sare ah oo markaas heer qaran ahi ay ku lug leeyihiin qunsuliyaddaasi, hortaagan yihiin oo ay diidan yihiin gebi ahaanba in la xidho. Haddaba xukuumadda Somaliland maxay markaasi tallaabo adag nimankaasi uga qaadi laadahay ee meeshaasi xafiiska sirdoon ee uu Turkigu Hargeysa ku leeyahay loo xidhi waayey ayaa hadda la isweydiinaya. Waxaa kaloo aan idiin hayaa faahfaahinteeda dalkaasi Imaaraadka Carabta oo sababtii Erdogan u eriyey ee u diiday markaasi inuu dalkiisa ka dhex calaacalo ay ogaayeen in khudbadda cantarabataashta ah ee xalay Addis Ababa uu ka jeedinaya oo kale inuu rabo markaa inuu Somaliland ku weeraro. Sidaa darteed Imaaraadku hangoolba iskaga qabtee, dibaddan way tuureen. Haddaba waxaan faahfaahin dheer idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee markaas siyaasadda juqraafiyeedka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijke. Loolanka siyaasadeed ee hadda ka dhex socda Geeska Afrika iyo wadamada Bariga Dhexe ayaa waxauu yahay mid maalin walba sii kululaanaya, waxaana kolba godadka kasoo baxaya oo ismuujinaya oo markaasi xamili waayey kulaylka iyo hiidka uu gaadhay cadowga Somaliland, oo markaasi maalinba wadan la arkayo maryatuur ah, kaasi oo diidan markaasi in la aqoonsado Somaliland. Masaarida ayaynu hore u arkaynay, Sacuudiyaankii baynu aragnay oo ilaa wasiirkiisii arrimaha dibaddu Etoobiya isku dayay ra-iisul wasaarahooga inuu markaasi xoog ku muquuniyo oo markaa dee laaluush iyo magaratay isku dayo in uu markaa ku khasbo in ra-iisul wasaare Abiy ka noqdo aqoonsiga Somaliland oo markaasi aanu ku biirin Israa'iil wadamada aqoonsaniya Somaliland, wadanka labaad aanu noqon. Taasi horta geesinimo ayuu ka muujiyey markaasi waxaa la odhan karaa ra-iisul wasaare Abiy, oo markaa waxa kii wasiirkii arrimaha dibadda kusoo hungoobay.
Iyadoo oo dalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu hadda ay xoog isku hayaan oo markaasi ay isku diidan yihiin siyaasadda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba. Markaa dhinacaasi Imaaraatiska ayuu u hiiliyey oo garabka u saaray ra-iisul wasaare Abiy, oo markaa xulafada Imaaraadka, Somaliland iyo Israa'iil oo dhinac ah ayuu la jiray. Laakiinse hadda waa laga awood batay. Erdogan ayaa isaguna godkiisa kasoo baxay, isagoo isku tilmaamaya inuu yahay nin dee siyaasiyo saameyn leh. Imaaraadku isku degay inuu soo maro, laakiinse hangool baa laskaga qabtay. Waxaana uu markaa Imaaraadku u sheegay inaanu cag soo gelin karin dalkiisa oo Somaliland aanu ka dhex caayi karin halkan. Laakiin Etoobiya ra-iisul wasaare ugu isdhiibay. Waa markii labaad ee markaasi hadda uu awoodiisa muujinayo Erdogan, uu ra-iisul wasaare Abiy muquuninayo. Taasi barnaamijkii xalayna waanay ka hadlay saaka subaxii hore. Waxa weeyaan diyaaradaha Bayraktarta ee berigii uu markaa Tigreega kula dagaalamay oo uu door ku lahaa, doorkana uu leeyahay waa kuwan Tigreega halkan kusoo fadhfadhiya. Siyaasadda double standardka uu sameynayo iyo khiyaanada Erdogan ayaa waxay tahay inuu Masar iyo Eritrea uu ku leeyahay ku kiciya Tigreega, dhinaca isaga kasoo shidaya, dhinacana Abiy wuxuu ku leeyahay oo kolley berri baad ii baahan doontaa, amarkayga waa inaad qaadataa. Saa darteed ayuu hadda markaa saameyntaa ugu yeeshay baa laleeyahay. Adu calaa kulli xaal, xukuumadda Somaliland gaashaanka ayay ku dhufatay markaasi hadalka cantirbataash tahay oo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland uu ku cambaareynayay, isagoo maryo tuur ah markaasi ninka Erdogan oo xalay Addis Ababa ka dhex calaacalayay, sheegayna in wadamada isagiisa iskhilaafaya, wadamada ajaanibka ah iyaana wuxuu ku leeyahay saameyn ku yeelanin wadamada Geeska Afrika. Isagoo ajaanibba iskuma haysto, wuxuu isku haystaa inuu Geeska Afrika ka tirsan yahay. Sababtu waxay tahay waali buu qaaday ninkan iyo iimaanliyo haysa. Waxaa la yidhi hungurigoodkii ma arko. Waxa weeyaan ninka Xasan Sheekh la yidhaha baa u saxeexay 95% shidaalkii khayraadka ay Xamar leedahay oo gura buu ku yidhi, ka Somalilandna qaada buu ku yidhi, magacii Soomaali baan kugu siinayaa. Marka isagoo iska sii xisaabsaday, iska sii teebgaraacday, islaa dhimcadaasaad shaqaysaa, ayaa Somaliland aqoonsi heshay. Dowlad gaar u taagan oo keligeed u jirta oo waxeeda ka faa'iidaysanaysa inay noqoto ayuu diidan yahay. Waxaana hadda si kasta ha ahaatee la sheegayaa in rafadkii ugu dambeeyey uu ku jiro, waxaana aqoonsiga Somaliland uu yahay mid aanu isagu waxba ka qaban karin. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta oo lala yaaban yahay maxaa xafiiska loo xili leeyahay markaasi Turkiga ee ku yaalla Hargeysa, isagoo ayn arkayna Erdogan inuu hadda sida oo kale uu sheegay inuu gudaha Somaliland xitaa dagaala ka bilaabayo, oo markaasi uu sheegay, uu yidhi aqoonsiga Somaliland buu yidhi xalay tole iyagana uma fiicna buu yidhi, dad dhexdooda ayay dagaalami doonaan. Ma garatay? Waxaa kaloo uu yidhi markaasi wadamada jaarkana uma fiicna. Marka dhexdan la dagaalamaya ma jirto, waa been iyo propagando ee waa xiisada gobol xagga galbeedka uu ka wado ee la og yahay inuu markaa Suldaan Wabar iyo wata Nimcaan Hilaac buu wataa. Dhinaca kalena niman Ciisa la soo ururiyey, markaasaa la yidhi laba qabiil baa meesha ku dagaalamaya, mid ha raacda xukuumaddu. Marka filinkaasina way iska fahamsantahay xukuumaddu, laakiin dhibka ugu weyna jira ayaa waxay tahay xafiiskan qunsuliyadda sirdoonka ee Hargeysa ku taalla ee moogtay wax allaale waxay faa'iidaysaa aanay jirin. Qofka xanuunsanaya ee markaa Turki tegayana waxaynu ognahay in 7dii sano ilaa 10kii sano ugu dambeeyey inta la yidhahdo fiisa lagu soo saaraya oo dhowr kun oo doolar laga qaato, hadhowna la yidhahdo fiisahaagii waa la diiday, Xamar ka doono. Marka waa xafiis isdhexgal buu ahaa markiisii horeba, niman baa ku shaqaysta baa la yidhi, oo markaa hadda dee Turkigana la macaamilo, nimankaasuna dee inay sirdoon Turki yihiin way iska caddahay. Xukuumadda haddaba waxaa looga codsanayaa, aad ay markaasi dadka Somaliland baraha bulshada kusoo qorayaan in qunsuliyadda albaabada la iskugu dhufto oo jawaab looga dhigo, maadaama isagiiba bareer yahay oo madaxweynahoogii dhammaayee mugta horjoogii Turkigu meel walba la taagan yahay, Somaliland baa baabinaya aqoonsigeeda ka soo jeeda uu leeyahay. Maxaa laga eeganayaa xafiiskiisa sirdoon ayaa lasoo jeedinayaa. Iminka waa inay xukuumaddu macallimankaasi ku u shaqeeya Turkiga ee fadhiya Hargeysa la ogyahay inay sirdoonka u yihiin ee dee iska dhigaya siyaasiyiinta, waa in xitaa kuwa il gaara lagu hayaa ayaa oo moogta dowladnimadu shaqeyso oo sharcigu shaqeeyo ayaa loo soo jeedinaya xukuumadda. Ramadaan mubaarak.